Waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashin Deeqo. Maasha Allah, kulley maalmahan waan mashquulnay, ciid iyo waxbaa soo gelgelaysay, guri cusub oon deganahayna korontiyo waxbaa lanoo hagaajinayay. Marka kulley intii asxaabta i tabtay ee ay soo weydiiseen, waxaan leeyahay maasha Allah, waa kan Deeqa, waan caafimaad qabay, alxamdulilah. Kulley xoogaa ciid ciid iyo waxaasi un baan ku yar maqnayn. Insha Allah waxyaabihii aan niisoo duubay amba aan rabay inaan ila wadaagay, insha Allah kuwaasna aan iisoo gelinaya. Laakiinse maanta, asxaabay, waxaan nii hayaa bal sheekadii aan u gudagalay waxaan meesha usoo fadhiistay. Waxaan maanta nii hayaa, haddaad maqli jirteen adduunka telefoonkaas baa ugu qaalisan amba kaabaa ugu qaalisan amba kaabaa ugu qaalisan, maanta waxaan la yaabay oo maskaxdeydu qaadi weyday iyo lacagta lagu iibsanayo iyo wuxuu sida u qiimo laayay ayaan rabaa inaan ila wadaago. Bal kuley iniguna waxaad isleedihiin, waxaasi waa maxay? Maanta waxaan soo ogaaday telefoonkii adduunka ugu qaalisanaa iyo qiimihiisa. Bal qiimihiisa horta intaan ii sheegin, waxaan rabaa inaga inaad maskaxda ka shaqaysiisiin ood istiraahdiin, bal telefoonkaas qiimihiisa waa imisa? Sidaan ognahayba hadda telefoonka oo ugu qaalisan waa iPhone 12 Pro, saad ogtihiinba. Adi waa lacag ugu yaraan $1500 ah. Inkastoo annaga habeen hore mar aan mallka tagnay lagu yiri waxaa la siinayaa 21,000 oo lacagteeda waa $1500. Ya telefoonka hadda aan ognahay ee adduunka ugu qaalisan waa iPhone. iPhone-na qiimihiisa waad ogtihiin, waa $1500. Wadamuu ka taagan yahay $1,800. Laakiin waxaan nii hayaa telefon qiimihiisu yahay, bal dhagaha fura, ya ma maqasheen qiimahaas? Qiimaha telefoonka aan maanta nii wada waxaa la siinayaa $300,000. Ya bal ku celi, maxaa tiri? Ya ma maqasheen? Si fiican ma maqasheen? Waxaa la siinayaa telefoonkaas maanta aan nii wado $300,000 baa la siinayaa. Horta ma haysanaa, ka horeysa aan iibsanay, laakiin anagu ma iibsanayne, dad baa saa iskugu haysta. Waxaan ku yidhi telefoonka suuqa markii lasoo dhigay waxaa loo iibsanayay, yani telefon maaha lacagtiisu ay go-an tahay, waa telefon halkaa baa lasoo dhigayaa, dadka lacagta haysatoo dhan ambaa lacagleyda, yaa anagu lacagama haysanadeede, ayaa halkaa loo soo dhigaya. Markaa qiimihiisa awal mar waxaa lagu bilaabay $100,000 baa lagu bilaabay. $100,000. Dadkii meesha fadhiyey waxaan ku yiri dadkii dee horta kasoo shaqeeyey dowladaha oo horta telefoonkan waxaa la keenay amba telefoonkan wuxuu kasoo hadhay, haniga dabageeya asxaabey, ninkii la oran jiray, yaa kolley intii taqaanaa way taqaanaa, intii kalena anaani beri doona, ninkii la dhihi jiray Adolf Hitler oo ahaa madaxweynihii Jarmalka markii dagaalkii labaad ee adduunweynaha uu socday 1945-tii. Yaa ma maqasheen? Telefoonkan maanta suuqa lagu iibinayo wuxuu kasoo hadhay yaa ninkii dad badan dad badan oo adduunkan ilaa maanta aan joogno xasuuqay. Ninkaasi waayo? Waa Adolf Hitler, waa madaxweynihii dalka Germany. Saan ognahayba Adolf Hitler. Yaa telefoonkan waxaa laga helay meeshii dhufayskii amba uu ninkaasi shaqadiisa ku gudanayay ayaa laga soo helay. Markii ugu dambeysayna telefoonka waxaa la siiyey sargaal kamida sargaalada dalka u dhashay Ingiriiska. Sargaalkii ayaa hadda telefonkii soo bandhigay oo uu iibin rabaa. Asxaabay, diyaar mootin inaad iibsatiin? Yaa bal ha ila soo socodsiiyo qofkii qof meel ku og telefoonkaa rabo inuu iibsado telefoonkaas 300,000 oo doolarka Maraykanka. Mise guri buu goyn lahaa? Ma isweydiisaan? Marka telefoonkaas sida loo iibsanayo, horta qiimihiisa waa aniga nii sheega, waxaa lagu bilaabay $100,000 baa lagu bilaabay. Qofkaas markuu farta taaga wuxuu leeyahay aniga waxaan bixinayaa 150. Qof kalaa farta taagay wuxuu leeyahay anigu 200,000 baan bixinayaa. Hadda qiimihii ugu dambeeyey ninkii yiri wuxuu yiri telefoonkaas waxaan ku iibsanayaa $300,000. Yaa welina telefoonkii lama qaadin. Bal waxaa la sugayaa qof intaa qiimo ka badan bixiya. Bal maxaad is leedihiin, telefoonkaas sirta uu xambaarsan yahay waa maxay? Dadkan gaalada waxaa ka dhaadhacsan telefoonkaas inay horta waxay idhaahdeenba ay shaaciyeen inuu telefoonka ay ku xidhnayd qalab oo wax qarxinaya. Ya waayo waxaa la yidhi ninkaas isagoo meeshiisa fadhiya ayuu howlaha ka fulinaya oo telefoonka ku hadlaya. Telefoonkaas waxay aamineen inay ku xidhan yihiin waxyaabaha qarxa ambaa loo adeegsado hubka qarxa inay ku dhex jiraan. Kalabaad waxay yidhaahdeen telefoonkaas waa sirdoonka.
Amba sirta ayuu baadhaa ayay noogu sheekeynayaan. Markaa bal asxaabay, minala tahay telefoon la isticmaalayay 1945-tii, ya waa 70 sano ka hor mise ka badan, ya oo hadda ninkii dee telefoonkaa isticmaalayay uu waa hore haligmay maan dhahnaa, ya. Markaa bal asxaabi, ra'yigiina soo dhiibsta. Qofkii 300,000 ee dollar haysta, bal maxaad kula talin lahaydeen? Inuu telefoonkaa ku iibsado, yaa, mise inuu wax kale oo ka wanaagsan yaa ku iibsado? Maxaad oran lahaydeen bal asxaabe? Intaan videoga xiga aan ku kulmi doono, waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, maasha Allah. Waxaan leenahay de kolley ciid baa soo dhow. Hadda waxaan bilaabaynaa insha Allah isku diyaarintii ciidda. Dhalinyarta in badan waxay naga soo codsatay inaan dhanka cuntada aan kasoo saacidino insha Allah. Markaa maanta cunto karisteena ayaan bilaabeynaa, sidoo kale nadaafadda guriga. Marka insha Allah videogan igu dheereen maayo. Aad baad umahadsantihiin. Channelkeega la socda, waxyaaba qurqurux badan baa soo socda insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Intaan videoga xiga aan ku kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanat illaah insha Allah. Inagoo nabad qaba, anigoo nabad qaba, ha lagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed